Oo ina baro inay inagu waddankeena wax u qabanno oo aynaan nimankaa aynaan isku hallaynin, sababtoo hadda iyagaaba modern slavery oo doonaya inay waddankeenna dhibaato un ku abuuraan. Qof 6 bilood nurse ihi muxuu ka qaban karaa adduunyada? Waxba kama qaban karo. Anaa kuu sheega, lacagta cidda bixisaana waa nimanka qaadwalayaasha ah. Nimankii waalay unbaa iyagu markaa haddana waxay u soo gooyeen. Dacwado badanna waa nalagu oogay. Dacwadaha inaanu iska ridnana waanu doonaynaa. Dumarka waxoogaa way yara xifaltamaano, ragga way ka duwan yihiinoo marka la yaro qanqanjiiriyo waxay jecel yihiin waanu iska masaakiin baanu nahay oo lama tagno hadal. Marka aad bay horta culimmadii halkaa ka hadashay iga raalli ahaanaysaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantoodba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro tiimka sida cajiibkaa u shaqaynaya. Horta markii ugu horreysay lay magacaabay buu ii yimiyo, marka mabaan ku dhibine adiga goraale marka layla yimaade la yidhaha waxaa halkaa saxeex baan ku leeyahay wasaaraddo, waxaan is ayaa saxeexaasi aakhiro cadaabta ku geyni. Marka waan aad baan u baadhaa oo dadka waxaan mariyaa su'aalo badan inay soo noqnoqdaan oon hubiyo inuu waxan sax yahay. Isagase waa ii markhaati maalintii ugu horreysaan saxeexa ugu duugay, sababtaa wuxuu ka shaqaynayaa waaba khayr ah. Hadalkii waa la dhameeyey, laakiin dhowr waxuun baan rabaa inaan halkan aan ka sheego. Horta mobile clinicani dee sida u shaqaynaya waynu arkaynaa, tirada dadka uu gaadhayna waa tiro aad iyo aad u fara badan. Wuxuuna gaadhayaa dadka masaakiinta ah een awood u lahayn inay dhakhaatiirta yimaadaan, dadka masaakiinta ah een haysanin lacag ay wax isaga bixiyaan, dadka masaakiinta ee sidaa islaanta 70 jirka ah aan weligeedba dhakhtar arag. Marka yacnigi de subxaan Allah, wax la simi karaba maaha. Shaqada ay qabanayaan waa shaqadii runta ahayd ee loogu talagalay inay wasaaradda caafimaadka hogaamiso. Marka waan aad iyo aad baan u maxaa la yidhaha hambalyaynayaa barnaamijka lacag la'aanta ah ee goobahoodii ugu tegaya ee waxyaabihii emergencies-ka ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa inay dumarku ay dhimashada ugu badan sidaa uu ilig yidhi, waanu ogsoonna hor researchyo badan baanu la sameeyaa, inkastoonu 4 bilood oo keliya joognay, haddana dad caafimaadka bartay baanu nahayoo had iyo gooraale waanu akhrinaa researchyada. Tirada dhimataana waa tiro badan. Somalilandna waxay ku jirtaa kuwa ugu badan markay noqoto mortality rate-ka dumarka iyo carruurta labadaba. In la dhimaana waa shay muhim ah. Shaqaalaha aad iyo aad buu walaal sheekhaasi ugu duceeyo, wuxuu yihi waa shaqaalo wanaagsan baa ka shaqeeya. Shaqaalaha haddii lacag wanaagsanna la siiyo, dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqanayana ay yihiin, waktigooda way si fiican bay uga faa'iideynayaan. Somaliland laba rakaadsatay baan anigu yidhaahdaayo, mid waa corruption xadhka goostay oo ah qofkii aad arkaysid dad shaqaalo oo toban toban meelood ku qoran. War yaa idiin baneeyay inaad toban toban mushaar qaadataan? Hal mushaar oo ku filan oo wanaagsan in la siiyaa waa muhim, waayo qofka waxna xadi maayo, xadniinku wuu yaraanaya. Marka shaqaalihii lacag wanaagsan loo qoro, carruurtiisii wax xalaala buu dee quudinayaa, isagii baa xalaal cunaya. Laakiin marka uu mushaarka yar yahay, dhibaatooyin badan baa qofka dee la soo darsaya, inkastoona marnaba aanay bannaanayn dee in xaaraan la qaato. Shaqaalahana waxaa ka muuqata dee shaqaalo wanaagsan inaad siyada adigana aad si fiican u ilaalisay oo ay dee lacag wanaagsan qaataan siday u bixiyaan adeegga caafimaadka. Waxaan ku soo koobayaa un saddex shay. Horta sheekhyada waxaan xusuusinayaa, dee malaha waanan dhegaysanin meelo badane, haddii sakaadkii lagu waajibiyey ee annaga laynagu waajibiyey dhammaanteenba si sharciya loo guro, horta waddanka gaajaba kama dhacdeen. Anigu taasaan aaminsanahay. Madaxweynahana waan had iyo gooraale waanu jecel lahay, waa nin khayr badan, inuu khayrkaana ka qayb qaato oo uu sakaadkii meeshii lagu ururinayey dad culimo oo wanaagsan loo xil saaro. Sakaadkaa haddii dadka ganacsatada ah dee qof kasta wuu ku waajibaya markuu wixii uu haystay sharcigu u ogolaanayo inuu bixiyo, in meel la isugu geeyo, kadibna dadkaa baahan, masaakiinta reer miyiga, khayrkaa badan oo dhan wax laga siiyo. Zakaadkaasi waxaan anigu odhan karayaa waa rugniga ugu weyn aynu barnaamijka ku socodsiin karno. Marka in bal zakaadkaana dib loogu noqdo. Ta labaad waxa weeyaan in ganacsatada Culimmada iyagaa ugu lacag badanoo dee ugu guryo badane inay gawaadhida mid mid huraanna waan ku baraarujinayaa maanta. Waxaan kaloo odhan lahaa, haddii waxaan weydiiyey namada, waxaan ku yidhi, war mobile clinican war horta imisuu ku kacaa? Ila wuxuu waa simple calculation. Markaa sidaa sheekhu sheegay, 200,000 bay aniga ii soo qoreen. Marka waxaan idhi afar group baan u kala saaro. Groupku de waa groupkaa wax haysto, Ilaahay wax siiyo, mid mid way iibin karayaan 10-kaa gaari. Qolada kalena waxa weeyaan 10 ganacsato oo mid 20,000 bixisa mar keliya, iyaduna waa 200,000 bay noqonaysaa, hal gaadhiba halkaasna inooga soo baxaya. Group labaad baa jira oo haddii 200 oo qof loo qaybiyo ay iyaduna noqonaysa laba laba kun qofkiiba kusoo hagaagayo. Group saddexaad baa jiro oo iyagu haddii laga kordhiyo wax xitaa bishii qaar waxaan soo calculationkii markaan eega 33, $83 ay ku fadhiisinayso marka muxuu ahaa loo qaybiyo ama tiradaa dee ama 200 ama 100-kaa caynkaasa. Anigu waxaan ballan qaadaya insha Allah wixii wasaaradda caafimaadka ballanqaadkeedu ma ballan qaadi karo, anigu keligay kama taliyo, waana igu dembi waxaan gacanteyda ku jirin inaan ku ballan qaado. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaan insha Allah wasiirkana kula noqon doono in haddii ay tahay arrimaha dawada iyo shaqaalaha inaanu idinka caawin doono. Laakiin waa mid gacanta wasiirka keligay kuma jirto, taa waan ka cudur daaranayaa. Waxaan uun ballan qaadayaa haddii tirada aynu qaybineen laba labada boqol ee qof ay qaadanayaan ama kunkunka kusoo hagaagaysa ama laba labada kun, dee anagu mushaarka iyagaaba 20 milyan inaanu bixin karno bil keliya. Taana waan ballan qaadaya anigu oo mid naftaydan gaar aan ballankaa u gelayo. Waddanka waxaa baabiiyey oo kale hay'ado. Hay'aduhu waa anu waxaan idhahdaa waxa weeyaan waa addoonsiga casriyeysan. Anigu taasaan ugu yeedhaa, sababtoo intay noo yimaadaan maalin dhaweyto wuu ogaa Cabdi Cabdilaahi, 400 oo goobood bay ka baxeen. Marka qofkii shaqaalihii la baray $500 la siiyo, annaguna aanu siino shaqaalaha 800,000 oy maanta ka baxaan. Eeg, waa dependency, waa modern slavery weeyaan. Dependencygii bay barayaan, 500-500 bay barayaan. Waxaa laga yaabaa dumarkaygu hagbadaanu iska jecel lahay inaanu hagbada halkaa ka galno, haddaanu doonno guryahan dhul baanu iibsanaynaa, dhismaa nagu socda, dabeetana they pull out, way ka baxeen hay'addii. Yaa dadkaa lacagtooda siinaya? Hal mar bay 400 ee goobood oo malaha 1000 qof ka shaqaynaya dhulka ku dhaceen. Imanka 80 meelood ayaanu meelaynay, 80 goobood oo caafimaadka ah oo dee 4-taa bilood baryada naga dhacday Ilaahay ogyahay. Nimankaasina waxaan u arkay inay yihiin aafo inala joogtaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cagaheenna inagu sugo oo ina baro inay inagu waddankeena wax u qabanno oo aynaan nimankaa aynaan isku hadlaynin, sababtoo hadda iyagaaba modern slavery oo doonaya inay waddankeenna dhibaato un ku abuuraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u soo noqonayaa tii sheekhu ka hadlay ahayd in dhakhaatiirta la badiyo. Sheekh, waxaan kuu sheegayaa maalin walba waxaa yimaada 100 inan oo dhakhtarrada ka soo baxay iyo hablood oo aanaan shaqo u haynin. Anigu kulama socdo halkaa sheekho, waxaan jecelahay in 40 qof oo la tayeeyey oo dhakhaatiir wanaagsan in la soo saaro, kuwaasi ay dabeetana ka qayb qaataan maxaa inay bixiyaan adeegyadii caafimaadka ahayd lana meeleeyo. Laakiin haddii waxaan arkayay jaamacadaha qaar la yidhi 6 bilood baa nurseska lagaga baxaa, de waa ceeb weeyaan. Qof 6 bilood nurse-ihi muxuu ka qaban karaa adduunyada? Waxba kama qaban karo. Marka in waxbarashadeenni dib loogu noqdo oo la tayeeyo oo dhakhtarka soo baxaya uu yahay dhakhtar la standardkii leh. Halka ka sheegi maayo, laakiin dhakhaatiir badan oo soo baxday baa jiro standardadii markii ay tageen meelihii xataa imtixaanada basic-ga ka bixi kari waayo. Taasi waa waxa weeye waa aafo qaran weeyaan. Marka in aan lagu dadaalin in layska soo saare la tayeeyo shaqaalaha caafimaadka ee lasoo saarayo, maadaama ay badbaadinayaan nafo. Taasina waa mid aad iyo aad u weyn oo aan jeclahay inaan nowdgareeyo. Waxaan u malaynayaa uun inahaas ayuun baan kusoo koobayaa maadaama aan ku dheeraaday. Wasaaradda caafimaadkana waan insha Allah isku noqon doonaa. Tii dhimirka Sheekh Saciid uu ka hadlayna, dhimirku waa meesha keliya. Waxaa laga yaabaa inaydaan jeclaysan haddaan idiin sheego cidda haysa iyo cidda lacagtooda bixisa, laakiin dhimirku waa meesha keliya wasaaradda caafimaadku imika kofargaraysa meelo badan. Anaan kuu sheega lacagta cidda bixisaana waa nimanka qaadwalayaasha ah.
Nimankii waalay unbaa iyagu markaa haddana wax u soo gooyey. Anugu saasaan dee u arkaa, laakiin de waaba dad garanaya victimskoodiina wax siiyaan. Wasaaradda caafimaadku ma bixiso $1 dadkaa dhimirka qaba, $1 ma bixiso, laakiin iyagu waxay bixiyaan 2.4 maxaa la million a year in dadkaa ay waaleen ay ku daweeyaan. Taasina waa hadalkii u dambeysay aan idiin soo sheegi lahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Culimmadu raalliha iga ahaadaan intaa ka daba qaatay hadalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.